Kusoo dhow YouTube Maxamed Cali Kuulow.
Waa ku dhowahay.
Adigoo magacaaga noo bilaabaya marka hore.
Magacayga waxaa Xaawa Cabdullaahi.
Ayaa su-aasha ku weydiinaya waxay noqonay, haddii lagu yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya ta saaca laga bilaabo, wax ugu horreeya qaban lahayd?
Waxa ugu horeeya qaban lahaa, nimanka Soomaaliya dhan waan ka saari lahaa.
Oo annaga dhan waa dalka naga saari lahayd miya?
Dumar laambisa waddanka lagu reebay.
Dumar laa maa ku reebi lahayd? Haya, maxaa sababta, maxay tahay marka?
Sababta waxaa waaye, sabab la'aan waayba, nin dhan ma arki kari ani.
Nin waddanka nin dhan ma joogi lahaa miya? Haye, intee marka inteena geeli lahayd anaga marka waaye waddanka intee naga saartay?
Waxaasaan
Ethiopia naga lahaa miya?
Waa gadi lahayn ba.
YouTube Maxamed Cali Kuulow.
Waa ku dhowahay.
Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Buurey.
Buurey, su-aasha ku weydiinaya waxay noqonay, haddii lagu yidhaahdo saaca laga bilaabo madaxweynaha Soomaaliya tahay, wax ugu horreeya qaban lahayd?
Waxaa qaban lahaa horta liid horta wax soconaya maa saaxiib, mana socon doonto. Fahanti?
Wax ugu horreeya qaban lahayd marka waxaan samay soo ama saaxiib, soo dhow.
Haa.
Haye saaxiib, ku soo dhow YouTube Maxamed Cali Kuulow.
Waa ku dhawaa saaxib.
Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Naasaa rabaa.
Naasara. Su-aasha ugu horreeya ku weydiinayo waxay noqonaya, haddii lagu yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya saaca laga bilaabo adaa lagu doortay, wax ugu horreeya qaban lahayd?
Waxaa ugu horeeyaa qaban lahaa gabdho badan aa ogahay oo nadiif lahaa liyada hadda camal joogaa fiirday kuwa camal iska nadiif leen.
Aad amaan saaxiib, soo dhow. Ku soo dhow YouTube Maxamed Cali Kuulow saaxiib.
Waa ku dhawaa walaal.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Zoolo, Zoolo, magacii Zoolo waay.
Zoolo miya magacaaga?
Haa.
Zoolo, soo dhow.
Waa dhawaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonay, haddii lagu yidhaahdo wax aan bini aadan ahayn guurso, yaa guursan lahayd?
Xayawaanka guursan lahaa.
Xayawaanku way fara badan yihiin, noocee?
Xayawaanka waxaa guursan lahaa dabacada, dabacada guursan lahaa.
Saaxiib, aad waa tahay. Ku soo dhow YouTube Maxamed Cali Kuulow saaxiib.
Waa dhowaa saaxib.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa waa Zaza.
Zaza miya? Zaza, su-aasha ku weydiinaya waxay noqonaya, haddii lagu yidhaahdo guurso wax aan bini aadam ahayn, maxaa guursan lahayd?
Waxaa guursan lahay xayawaanada.
Xayawaanada guursan lahayd? Xayawaanada way fara badan yihiin, noocee?
Qooleedani waa ka helaan saaxib.
Qolida saaxiib.
Baaltifeeleeno.
Ya?
Waa baaltifeel ku joogay.
Waa ku joogay miya? Saaxiib, aad amaansan tahay.
Aad iyo
Kusoo dhow YouTube Maxamed Cali Kuulow.
Waa ku dhawaa walaal.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga Maad waa naaneystiina waa Lucas aa la yidhaha naaneystiga.
Naanaysta Lucas miya? Su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaya, haddii lagu yidhahdo madaxweynaha Soomaaliya aad saaca laga bilaabo aad noqotay ama madaxweynaha Soomaaliya aad tahay, wax ugu horreeyaad qaban lahayd?
Koodii horta dhalinyarta miyaa u guursiin lahaa, qofkii labadii isra waa u guursiin lahay, dalkana waa dhis lahay.
Sax. Guurka noocee ah?
Guur qof kastaba siduu rabo, hadduu khudbasiro rabo, ileen dad qarash ku yarinaa jir Soomaaliya.
Sax.
Dadkaas waxaan waxa u tiri kara u tira, laakiin waa u guursiin lahay.
Sax, macnaha waa raggaad yani xoogaa naxariis badan usmayleed miya?
Haa.
Sax, marka waa ku wada saaxiib. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay u dhacaysaa, wax marka ay wasaqoobaan caddaada.
Wax markay wasaqoobaan caddaado, amaynu kilkishi tahay?
Maya.
Wax markay wasaqoobaan.
Wax markii ay wasaqoobaan caddaan noqonayaan, waa caddaanayaan.
Carabka muu yahay?
Carabka miya?
Haa.
Soo dhow YouTube Maxamed Cali Kuulow.
Waa ku dhawaa saaxiib.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacii Yuusuf Maxamed Buulo waay.
Master Buule, soo dhowow mar kale.
Waa dhawaa saaxiib.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay noqonaya, haddii lagu yidhahdo madaxweynaha Soomaaliya tahay, waxa ugu horreeya aad bulshadu qaban lahayd?
Waxa ugu hore dalkaa dhisi lahaa, dhalinyarta maalgelin lahaa.
Sax, maalgelin aad samayn lahayd miya?
Aa, dhalinyarta.
Dhaqaalaha dalkaa kubcin lahayd?
Ahaa.
Sax saaxiib, su-aasha kale waxay noqonay, waxaa sheegtaa xubinta mar alaal marka ay wasaqowdo noqota mid yani mid caddaan ah.
Xubin oo markii wasaqooda caddaan noqonaysa.
Haa.
Saaxiib, su-aasha waa adagta in loo fikiro waayo.
Sax.
Su-aashaas waxaa is dhihi karaa nuu carabka muu yahay?
Carabka miya?
Haa.
Niyow, mar ma u fikirti?
Waa u fikiraysa carabka le marka habeenka saacatid le ma wasaq maku noqonaa carab caddaan.
Subaxii soo caddaanaya soo.
Aa, subax.
Okay, sax. Kusoo dhow YouTube Maxamed Cali Kuulow saaxiib.
Waa ku dhawaa saaxiib macaan.
Adoo magacaaga noogu bilaabaya. Axmed Yaasiin miya? Haye, su-aasha aan ku weydiinayo waxay noqonaya, haddii lagu yidhahdo madaxweynaha Soomaaliya tahay saaca laga bilaabo, waxa ugu horreeya aad bulshada u qaban lahayd?
Saaxiib, masaakiin, dadka masaakiinta oo barakacyaasha iyo dadka meelayn degi lahayn.
Sax.
Iyo agoontii masaakiinta caawin lahaa saaxiib, iyo dhalinyartana waxa u qaban lahaa.
Sax.
Waa kaasa.
Marka waa bulshadaad wax u qaban lahayd.
Aa.
Okay, laakiin wax qabashada waa siyaabo kala duwan ay leedahay.
Sax.
Marka ma xag dhaqaala, ma xag waxbarasha, qaababka waxay noocyada u qaban lahayd?
Horta hadday noqoto dhanka waxbarashada iyo dhanka oo horumarinta iyo dhan walba.
Sax.
Xaggaasa ka dhaqaalayn lahaa ilmaha.
Sax, okay saaxib, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay noqonaya, waxaa sheegtaa xubinta mar alaala markii ay wasaqowdo noqoto caddaan.
Xubinta ku soo celiyo.
Waxaa sheegtaa xubinta mar alaala markii ay wasaqowdo noqoto caddaan.
Caddaan.
Haa.
Iyo xubinta markay wasaqowdo caddaan noqoto, soo ma?
Haa, xubinta mar alaala markii ay wasaqowdo noqoto caddaan.
Su-aasha haddaan isku dayo, carabka amay tahay?
Carabka miya? Saaxib, waa mahadsan tahay. Jawaabtana adoona meelo kale aadan sheegtay.
Sax.
Maasha Allah, sida ugu habboonaa ugu jawaabta. Kusoo dhowo mar kale YouTube Maxamed Cali Kuulow.